Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aa ka joogteen, ku soo channelkeena. Maanta maxaa sameysan doonaa, asxaabe? Casriyo aad u fudud oona macaan badan. Marka insha Allah asxaabta, waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ka haystaa 3 bakeeri oo bur ah, leebata hal qaando, biyo, saliid, sokor hal qaando iyo cusbo. Marka insha Allah asxaabta, waa qasanaynaa soo dhawaada. Waxaan kusoo shubanayaa sokorta halka qaandaheed iyo hal qaando leebato, cusbo waxyaris iyadana qaandada afkeeda hore leh, ha iskaaga badinin, iyo saliid ayaan kusoo shubanayaa hal qaando, 2 qaando saliid ah iyo biyo ayaan ku qasanaynaa. Biyahana qiyaasta cajiinka intuu kaaga waxyar inuu cajiin oo la fidin karo inta aad ka helisid. Biyaha kaskas ugu dhibci, ha iskaaga badinin. Marka qasanaynaa insha Allah asxaabta. Baroweya waa bur asri macaan badan oo sida sambuus camal waaye, laakiin si kale ayaa loo sameynayaa. Maasha Allah, macaan waaye wuuna fudud yahay, tijaabiya insha Allah. Sariir fudud oo garab galbiya camal iskaga casriyeysan kartiin waaye, maasha Allah. Marka waan qasanaynaa insha Allah, gacanta ayaa la galaya, si fiican ayaa lagu cajimayaa. Si fiican inaad u qastid waaye, cajiinka si fiican ayuu isku raacayaa markaa si fiican aad u cajintid. Marka insha Allah biyo kaleeto ma baahna maleynayo, sidaas hadii u baahdana kasir ayaan ku dhibcinayaa. Si fiican ayaan isku rifaaqayaa. Meeshan ayaan ku cajimayaa si fiican, labada gacan si fiican ugu cajimayaa rabaa. Cajiinka si fiican ayuu isku raacaya markaasaan ay yeeshid kasiris oo bur ayaan korka ugu shubaya bas. Maasha Allah, biyo badan hadda uma baahna, intaas laguna ku filnaata, okay waaye. Marka si fiican u cajin, si fiican isku dhexgeli, kadib baaquli ayaad ku ridinaysaa, intuu kaaga soo fura ayaad sugaysaa. Marka maasha Allah, marka waxyaabihii kale oo dhexda ugu shubaa inay tusinaya, waxaa kala soo diyaarsanaya inay tusinaya asigana oo hadhowdii dhexda ugu shubi rabo. Marka tijaabi insha Allah asxaabteeda. Maasha Allah, si fiican ayuu u qasmay jeedin, maasha Allah. Sidaas inaa u samaysid ayaa la rabaa. Dhag waxyar oo saliid ayaan ku dhibcinaya si fiican si ugu cajimo mar kaleeto. Sidaas laan ku wadayaa si fiican si uu iskugu raaco. Waxyaris oo bur ayaan korka ugu shubayaa si saliid sabiibax waaye. Marka xirib oo bur aa ku darsid, marka sabiix ma noqonayo, okay waaye. Markaas burka si fiican ayaad u qasi kartaa. Marka waa inoo diyaar asxaabta, baaquli ayaan ku ridayaa, kadibna sugeynaa intuu nooga soo fuuraa insha Allah. Xiris oo saliid ayaan baaquli ku shubanaya si uu ugu dhegin hadhowdii. Dhag, maasha Allah, ayuu kugu soo baxayaa cajiinkii. Aan daboolayaa. Inta waxaan ku haysanaa jiis iyo hal gasac malaay iyo basal baar aan soo jarjaray. Marka cajiinkana waa soo fuuray, marka waa diyaarsanaynaa insha Allah. Sida u sameynaa inay tusinaya, soo dhawaada asxaabta. Meeshan ayaan bur kusoo shubtay, meesha ayaan soo saaray, kadibna kuuskuus oo yariis oo dhexdhexaad ayaan u sameynayaa. Zaaid ha u weyneyn, normal ka dhigo insha Allah, yariis oo zaaidna ha ka dhigin. Sida u sameynaya inay tusinaa. Marka qiyaasta intaas camal saas ayaad u jaraysaa. Dhag, Markaa soo kuskuusaya, insha Allah isku soo laaban doona markaas soo dhameeyo. Waxaa sii diyaarsanaya asxaabta wax yariis oo maaji ayaan kusoo darsanaya, basal baartii iyo malaaygi iyo filfil, intaas lee lagu daraya. Kadib basal baar iyo malaayga la isku qasaya. Adi basasha caadigana ku sameysan kartaa, haddaa rabtid basal baarta, labadoodkii aa heli kartid ku sameyso. Marka iyo hal gasac malaay waaye. Adi qiyaasta intii markaas aa rabtid, daarta badsan kartaa, daartidna intaas wax yar halka gasac ayaad ka dhigan kartaa oo malaayga. Marka insha Allah asxaabta sida oo soo sameynaya inii tusinaya barowey, insha Allah aad ka heli doontiin ayaa rajeynaya. Dhag sidaas ayaad gacanta ugu riixaysaa, qiyaasta oo aad zaid ha u fadinin, normal in yaroo qiyaas leel rabaa. Meeshana bur iska mari soo meesha kaaga dhigin hadhowdi. Bas hal qaado ayaan kusoo shubanayaa. Kadib jiiska waxaan sameynayaa hal gabal ayaan kasoo jaranayaa. Halka xabo ha wada saarin, gabal lee saar. Jab ayaan kasoo jaranayaa. Waxyariis kasoo laab. Hadaad kan jabkan hataa waa sii kala jari kartaa. Inuu zaid u weynaado lama rabo, dhexdhexaad inaad ka dhigtid waaye, soo meesha kuugu deeqo. Marka saas farta ugu riix si fiican u xir dul soo meesha hadhowdi wixii aan ku shubana ugu soo daadanin. Kadib sidaas usoo laabe, sidaas kugu xir. Maasha Allah, sidaas ayuu diyaar ku yahaybo. Waa sambuus oo fudeed ah waaye, insha Allah tijaabiya. Sambuus camal le waaye, sida sambuuska le loo sameyn maahane. Dhag, maasha Allah, waxaan ku dhahay khatar waaye. Haddana habad kale aynii tusinayaa. Maasha Allah, waxaan ku dhahay sambuus fudeed ah waaye. Sidaas u kala jar, dhag, sidaas u saar. Adi meeshaas inuu oo la deeqo lee la rabaa oo dhexda saas u fadhiisan karo. Hadduu isdahdo wuu dheeryahay camal, jab iska jar jiiska. Maasha Allah, hadhowdina waa inii tusinaa dhexdiisa kusoo baxaya ku dhahay macaan iyo khatar aan ku dhahay. Maasha Allah. Dhag, saas iskugu qabo, haddana saas usoo laab, saas iskugu qabo. Kadibna waaba diyaarbo insha Allah. Kulli sidaas ayaan kusoo wadayaa. Waan soo dhameeyaa saxaabta, haloo ayaa sax alwaaxa soo saartay. Kadib saliid waa iisoo kululaatay, kusoo ridayaa. Hore le kasii dubaneynaa. Marka oo saas usii laalaabaysa saliidana dabka sii saaro. Kadib hadhowdi markaa dhameysid hore le ugu sii rido. Inuu soo fuurfuuro iyo ma la rabo inaad sii sugtidba. Hore le kasii sameysanaysa, kasii dubanaysaa. Maasha Allah, waa asxaabta. Kusoo ridaa habad saddexaad. Kadib saas ayaan u gedgedinayaa gedigaas soo u bislaado. Yoona kaa gubanin, mar walba gedgedi. Dhag, weli waaye, waan sii sugeynaa. Maasha Allah, sambuus macaan badan waaye asxaabta, tijaabiya. Si oo maasha Allah basiid ayaa loo sameynaya aad aragteen. Maasha Allah. Marka saas ayaa ugu soo bixinaya, diyaar waaye. Kadib insha Allah soo dhameynaya kulli. Waan soo dhameeya asxaabta, sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay jiraya si dhexdiisa u aragtaan. Waaw, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan ku dhahay jiiskii ayaa ku dhex jiro, sidaas u jijiidmaya, macaan aan ku dhahay. Caruurta hadda iskoolka u qaadan karaan, galabtii camal iskaga casriyeysan karaan. Maasha Allah, macaan kaliya waa inaa idin dhadhamiyey, tijaabiye idinkana insha Allah. Waa sii kala jaraa weli soo fiican ugu aragta dhexdiisa ceyriin maaha, cajiin cajiin iyo waxba ma arkay sidaan ku dhahay soo u bislaanayo. Maasha Allah, waxaan ku dhahay macaanna waaye.
Iyo jiiskii dhexda ugu jira malaagii iyo maxaa ku dhahay basal baarti, wax yar cusbo, wax yar filfil bas, wax yar maaji, wax yar filfil. Intaas kii labadaas jeclaystid maajiga mise cusbada ku darso. Dhag, way isku dhamaataba, maasha Allah, macaan waa naadi dhimiye. Strawberry ayaan korka kasoo saaranaya insha Allah, isku soo laaban doonaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, saxaab, sidaa ayuu inoogu soo baxay. Strawberrygana sidaas ayaan usoo saarsaaray. Maasha Allah, qofkii jeclaysta iska sii cunaya. Baraawe insha Allah saxaabtada, sambuus fudeed ah waaye oo aadna u sahlan oo galabtii iskaga casireysan kartid waaye. Fooli fudfudi iyo waxaas dhan isku wareerinay sidaan ku dhahay, casriye fudud, burka caadiga adoo qasta sidaan ka dhigan karta. Maasha Allah, fudeedna waaye, tijaabi insha Allah saxaabtada. Yaa maasha Allah, soo maahan? Baraawe insha Allah, dhexdiisa aad aragtay soo maasha Allah u yahay oo jiiskii wixii dhan kala jiidmayaan. Maasha Allah, macaan waaye. Anaa idiin dhadhamiye. Baraawe insha Allah saxaabtada, dadka shan subscribe igu sameeya, like, share. Aad aad mahadsantihiin daawashadana, jazakallahu khayr. Waxaan iska ognaa insha Allah videogana video damta dib ku kulmi doona. Maca asalaama.